Waxaan taageersannahay midnimada Soomaaliya. Waxaan cambaaraynayaa siyaasiga Siciid Deni oo ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya markuu danihiisa ka dhex arki waayey inuu dhaho gooni isutaag. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba wax noo cuntabaya ma aha.
Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nin harow mariyo u baahan yihiin, ninuu kala abtiriyo uma baahno, nin kala kaxeeyo uma baahno. Soomaali maanta waxay u baahan tahay midnimo, in laysku keenay u baahan tahay.
Runtii hadalka ka soo yeeray Puntland waxaan u arkaa aniga hadal aad iyo aad u wanaagsan, waana ku taageersanahay in ay waxaa waaye Puntland sida Somaliland masiirkeeda ugu taliyeen oo kaleeto inay masiirkooda ugu taliyaan.
Se ma aaminsani shacabka Garowe inay shacabka Muqdisho iyo maaragtay Soomaalida kale ka maarmaan, waayo shacabka Muqdisho waa qaybo badan oo ka mid ah shacabka Garowe.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Aniga magacaygu waa Khayre Maxamed Yoonis. Anigoo ra'yigayga cabirayaan waxaan u arkaa maxay ahaydaanay arrinta Puntland ka soo yeedhay, siiba madaxweynaha maxay ahaydaanay maamulka Puntland ka soo yeedhay, inayna wax manaasib ahayn wakhtigan maanta la joogana, maxay ahaydaanay wax Soomaali ay ka filaysa aynan ahayn. Soomaali waxay u baahan tahay in maxay ahaydaanay la isku keenee, in la kala kaxeeyo uma baahano. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedna waxyaabaha siyaasiyiinta iyada qaar ka soo yeedhaya aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay madaxweyne Deni iyo madaxda kale la midkaaba waxyaabaha inaga soo baxaya ka fiirsada. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nin harow mariyo u baahan yihiin, ninuu kala abtiriyo uma baahno, nin kala kaxeeyo uma baahno. Soomaali maanta waxay u baahan tahay midnimo, in laysku keenay u baahan tahay. Taasaan maxay ahayd annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay taasaan ku baaqi lahayn, maxay ahayd iyaan ugu baaqi lahayn. Waxa weeye maxay ahayd tii hore tagtay Somaliland baaban maanta maxay ahayd raadinaynaa in la soo celiyo. Tu kale oo la yidhaahdo maxay ahayd way tegaysaana maanta haddaan Soomaali nahay diyaaruma nihi. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay waxyaabaha xun ee shacabka Soomaaliyeed ay dhagahooga ku soo dhacaya inay ka tanaasulaan, inay dadkooga waxa weeyaan maxay ahaydaanay harumarkooga ay ka shaqeeyaan, dadkooga meel walba waxa weeye maxay ahaydaanay ku dhibaataysan inay maxay ahaydaan daryeelaan, inay taa ka shaqeeyaan baa la rabaa oo harumarka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay maxay ahaydaan shacabka Soomaaliyeed guul guul. Madaxda maxay ahaydaanay danaystayaashaana waxaan leeyahay maxay ahaydaanay dadkiina waxa weeye meel fiican u jiheeyaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed. Wallaahi wax weyn uma arko, waa nin siyaasi ah waqtigiisu sii dhammaanayo oo marka laga yaabo dee shacabkii muddada dheer ay kala irdhaysnaayeen siyaasaddiisii raacniyadu kula dhex jiray, waxaa laga yaabaa inuu maarata sabaato uga diyaarsanayo shacabka. Se ma aaminsani shacabka Garowe inay shacabka Muqdisho iyo maaragtay Soomaalida kale ka maarmaan, waayo shacabka Muqdisho waa qaybo badan oo ka mid ah shacabka Garowe. Marka laba dal haddii loo kala guuro, yani sax ma noqon karto. Shacabka maarata Garowe Xamar kama maarmi karaan, kamana guuri karaan.
Ma laga yaabaa doorashooyinka ku soo fool lahaa inuu ku carqaladaynayo?
Sax aalaaba waa laga yaabaa, sababtoo ah wax dhan oo caqabad keenayaba. Hadda ninkii Legaas xilligii u dambeysay wuxuu carqalad iyo ku abuurayay xiriirka ka dhexeeya federaalka iyo asaga. Sidoo kale kama duwana, wax culeys aan ma bedelaa.
Mar walba Puntland dowladda federaalka Soomaaliya way ka hor imaan jirtay go'aamadeeda. Maxaa keena ama sababa isdhihi kartaa?
Wallaahi taas fikraddaas waa mid u gooniya waaye. In dowladda dhexe laftirkeedu waxaa rabaa ay maaragtay hoos u soo laabato haddii taas aan sii guda galo, sababtoo ah dowladda dhexe sal adag waa midii horey noo maaragtay dishay. Saa darteed marka shacabku inay maaragtay dalka in yacni dadka siyaasadda ka dhexayso inay hoos u baardegaan oo federaalka laftirkiisa dadka la fahansiiyo ayaa muhiim ah, sababtoo ah federaalku waa wax mujtamac dhan aan ka midaysanaan karaan, laakiin dowladda dhexe sal adag culeyskeeday leedahay.
Okay, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiciise Aweys Yuusuf. Runtii hadalka ka soo yeeray Puntland waxaan u arkaa aniga hadal aad iyo aad u wanaagsan, waana ku taageersanahay in ay waxaa waaye Puntland sida Somaliland masiirkeeda ugu taliyeen oo kaleeto inay masiirkooda ugu taliyaan. Waana ujeedaayo, waa caddahay, waxaa waaye Puntland waxay u jihaysatay heer ay maxaa la dhahay beesha caalamka iyo waddamada kale caalamka ay wax kula qaybsan karto. Waxaan leeyahay hore u sii socda, masiirkiina iyo maxaa la dhahaye dadnimadiina iyo dalnimadiinaba kasii dhabeeya insha Allah. Waxaana sugnaa waxaa waaye Puntland oo ictiraaf hesha hadduu Ilaah yidhaahdo oo la aqoonsado, maadaama ay maanta ay maxaa la dhahayay maadaama ay u hirgashay, maxaa la dhahayay in ay sameeyaan doorasho qof iyo coda oo aysan weli aysan ka dhicin caasimadda dalka. Waxaan leeyahay hore u socda insha Allah, waa mahadsantihiin.
Waxaan taageersannahay midnimada Soomaaliya. Waxaan cambaaraynayaa siyaasiga Siciid Deni.
Oo ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya markuu danihiisa ka dhex arki waayey inuu dhaho gooni isutaag. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba wax noo cuntabaya ma aha. Shacabka Puntland, shacabka Muqdisho iyo midka Jubbaland iyo ka Koonfur Galbeed iyo ka Soomaali Galbeed intaba waa walaalo. Gooni isutaag ma ogolin, midnimadaan taageersannahay. Siyaasi dan gaara lahna masiirka dadka Soomaaliyeed kama yeelayno inuu leexiyo. Shacabka dhammaanteed waa mid, waa walaalo. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad.
Karaa marka in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni doorashada ku calqaadaynayo arrimahan ama hadalka ka soo yeera maanta?
Siciid Deni waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay inuu siyaasi ka fiican oo matala shacabka Puntland inuu soo bixi doono, lagamana yeeli doono inuu doorasho arqaladeeyo. Siyaasiyiinta iyo ismada iyo aqoon-yahanka Puntland kama yeeli doonaan inuu doorashada arqaladeeyo, kama yeeli doonaan gooni isutaag, kamana yeeli doonaan tillaabo kasta oo caqabad ku ah Soomaaliya.